Hadduu rabay.
Diyaar, ani ma duubanayo, ani ma duubanayo.
Maya, ha duubto, hadduu duubto anaa usii permission. Ee adiga maxaa lagaga xisaabtamayaa, Dabcasir? Ma Hawiye nacayb iyo isir nacayb unbaad maanta soo dhadaari asoo wacaaye?
Iyo ku marmarsiyoone, fiiri, hadda topic baan ka hadlaynaa. Ina odow magacaygaan ma ii dhigi mise maya? Haa.
Ee magacaaga kaama haysto. Adiga ma reebaadiyaa tahay? Nin Amerikaanaa tahay, Dabcasir, nin Amerikaanaa tahay. Ma lawyer qabsatid? Ma maxkamad aadid?
Dairow, Dairow, waad mahadsan tahay, nin fiican baad tahay, iska shaqayso, Soomaali isku dir.
May Kitaabka ku martay, adeer.
Turiya, waxaan kuu sheegaa, adeer, Daahir kitaabka ma rumaysan. Hadduu rumaysan yahay, Soomaali iskuma baabi'iyeen, aakhira u shaqaysan lahay.
Waa la dhimanayaa, kafan baa.
War Daahir aakhire iyo Ilaahay midna ma rumaysan. Hadduu rumaysan yahay, aakhire u shaqaysan lahayo.
Dabcasir, adiga Ilaahay ma rumaysnid. Markii Isaaqa ay ku garaaceen waxaa tiri Donald Trump aad tiri. Maxaa u dhihi weyse yaa Rabbi, ya Allah, yaa mulkul mulki? Maxaa u dhihi weyse?
Hadda Isaaq baad waxaad ku ammaanaysaa nin wariye aad tahay, dadka ay Coldoon ay dileen baad ku ammaanaysaa caawa.
Maya, adiga maxaa Ilaahay ugu wacaweysa markaa Donald Trump ugu wacaysa haddaa Ilaahay taqaan?
Coldoon weligaa ma ka hadashay?
Coldoon waa nin samafalaa, adoo kale maaha. Dadka qabiil uma qaybiyo.
Maya, maxaad ugu hadli weyday baan ku yidhi, maxaad ugu hadli weyday?
Oniyo waxaad aniga waxaan kugu celinaa, waxaa saynta haystaa wixii Maxamed Siyaad Barre jufada ka dhalatay ummad Soomaaliyeed ku sameeyeen, maanta magaca qabiil oo dhan ay ku halleeyeen, oo maanta Farmaajo wada caqligaasaad wadaa, waxna kama duwan waxa aa waddo. Ummadda nabadgeli. Waxaa weeye idinku waxaad taqaaniin sida qof loo caayo oo qof loosugu diro, laakiin wax iskama celi taqaanaan. War haddaad nin Amerikaana tahay, haddii beed
Waad naga adag tihiin, adiga iyo mooryaanta kula midka waa naga adag tihiin, waa naga xoog badan tihiin. Bililiqada, tuuganimada, dhaca, boobka, fiiqashada, jiinka fuqsadka, kulli waa taqaanaa. Ma maqlaysaan? Na waa akhraan rumaysannahay, Ilaahay baan rumaysannahay, Soomaali baan nahay, xalaal baan nahay. Siyaad Barre dalka iyo dadkana waa dhisay. Adiga raggii waxaan u malaynayaa inaad ahayd haddii Ilaahay ku idmaayo, sida la sheego, dembiyada ka galay dalkoo dadka laynahayey oo dadka
Maya, waaba sheegtay. Maxaa ula laabanaya? Waxaa tiri dambiilaad tahay, waxaa tiri argaxisaad tahay, waxaa tiri nimana bastoolad igu qabtay.
Laynahayay, Ameerikaankana markii dambe ka qayb qaatay layntoodii iyo dilkoodii iyo dhacoodii iyo ma garat.
Day, waxa ay tiri bastoolad, day, waxa ay tiri rag bastoolad igu dhiftay ayaa ii soo dirtaa tiri, moogtaa saas, moogtaa?
War shaqaysaan ku yidhi, kulli shaqayso, waxaa rabtid.
Horta intaa been iga sheegtay, inta jeero been iga sheegtay, moogtahay?
Fiiri, waad ku shaqaysataa. Alqaacidana waa la hayaa, argixisana waa la hayaa. Argixisada Yurub iyo Maraykan iyo Soomaaliya aad ka wadane waa soo gabagaboobaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa the end, ma garad?
May, dabcan waxaan ku weydiinaa adigu walaalow, nin Amerikaana tahay, inaad lawyer qabsato, maxkamad aadda, maxaa ku diidaa marka waa adiga meelaha ka ooyey?
Waxaan ku diiday lawyer iyo gaal iyo maba aaminsaniba. Anigu Soomaalinima waxaan ku raadinayay, ma maqlaysa?
Inuu soo afjaruu rabaa oo sidii odaynimo iyo
War Soomaaliyow, war Soomaaliyow, ina odow idaa, war aniga fiiri.
Hadda qaa inaad tahay, dembiilaad tahay, dalkaa dembiye kaa yaalaan.
Dalku waa dalkee?
Ani waxaa la ii sheegay oo Duqbilow ii sheegay inaad saad maalin kasta qof been uga sheegayso oo dhehaysa hebel hebel baa wax iga hadleeyey, ay booliiskii maxkamaduhu ku diideen, dheh ninkan wuxuu sheegaa dhan waa been.
Duqbilow ma nin baa mise waa naag?
Waa nin ragahoo laba xaniyoodahoo laandheeraahoo ogaadeenahoo reer Cabdullaaho Maxamed Subayr oo Aadan Khayra.
Ma lug baa mise waa laan?
Wallaahi waa nin laandheeraah, Duqbilow.
Ma kuwii la qarameeyeyba?
Ma ninkaas waa nin laandheera ah. Ninkaas adoo kale qabtaa inuu afar xaba ka dhashay, ninkaas lafweyn ka dhashay.
Laandheere. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walan tugniya cankum fi'atukum shayan walow kathurat wa ana Allaha maca almu'miniin." Laandheeraan nahay, waxba ma tariso. Ilaahay mu'miniintu la jiraa, xaqudirku la jiraa, halyeygu la jiraa, geesigu la jiraa, waddanigu la jiraa.
Adiga ninka gabdhaha muslimiinta ah ee masaakiinta ah ku soo dheelay ee Siiriya inta tegay, gabdhihii Siiriya ka keenay ee maskiinta ahaa, yidhi labadan buu isku qabaa, kadibna meel cidlaa kaga dhaqaaqaa, mu'mina oo salaad laga aqbalaya oo soon laga aqbalaya, maxaa baan u sheegaysaa niyo?
Gabdhihii Soomaaliyeed oo bateriga aad ku gurteen oo aad kufsateen oo aad gubteen oo aad dhacdeen oo aad baxday iyo godi laba iyo gidhays geysateen baad ka hadash intaad ka hadlaysay riyaal xalaal oo bisiga loo qabto.
Bisingo caawa haddaa u qabata caawa, maxaa dhibkaa u geysatay intuu la egyahay ma qiyaasi kartaa, Dabcasir?
Raa muku sheegaa niyow, magacaan ma iska daynaysaa? Maya oo haa, si sharaf lo, karaama, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah, Ma iska daynaysaa magaca kan adiyo saaxiibadaa? Ma iska xiraysaan?
Aniga iyaa kale sheeg, aniga iyaa kale.
Let me tell you one thing. Yani, I'm serious.
You are serious?
Aniga hadda Tan yani hadda waxaan ka murmayna maaha. Idinkaa leh, ma iska xiraysaan si Soomaalinimo, walaalnimo, tolnimo, lilaahiya, Soomaalinimo ama iska xiraysaan maya oo haa?
Adigu niyowba been iyo calaacal.
Waa codsi, fiiriya, fiiri, waa codsi. Aniga haddeertaan aan waa fiiri, 59 jeer haddaad bedeshaan hadda wax adminka ka ah, fiiri wixii furtay iyo say u furteen iyo cidda ku jirta iyo cidda iskale, kulli waa la hayaa, wax qarsoon maaha. Facebooka iyo law enforcementgana ka haya anu haddeertaan.
Adiga hadda mar waxaa leedahay gaal ma aaminsani, haddana waxaa leedahay law enforcementiya aan u tegay, FBI baaraysaa leedahay. Mar waxaa leedahay gaal ma aaminsani. Xagaan kugu xisaabiyaa?
Adigoo halkaa Netherland joogaa, wallahi wax kastood ku hadashaa la save gareeyaa, la record gareeya every single day, every single day. Wallahi ladii laa ilaaha ghayr, yaa la save gareeya, la ka record gareeya maalin kasta waxaad ku hadasho. Ma maqlaysa? Oo dadka aad leynaysa oo isku diraysa oo beenta sheegaysa oo khiyaanada sheegaysa, kulli waa wax kuu save garaysan, Dairow, from day one to now. Ma garat?
Waryaa hoy, waxaan kuu sheegaa.
Maalin baad arki doontaa biyaheeda iyo yani natiijadeedana aad heli doontaa ciyaartan iyo qosolkan iyo beentan.
Aniga hadda waa ku suudgaraynayaa, waa codkaaga waa record gareeyey, waana ku suudgaraynayaa, ka war.
War aniga fiiri, anaabaa fiiri, aad ii suudgaraysantaad iigu jirta aad Ilaahay kudma.
Aniga adoo wax kasta oo been iga sheegaya, codkaaga waa record gareeyey.
Dilaabaa tahay ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye.
Anaad ii hanjabay oo ilaahay soomaa dilaaya taa hala maqlee.
Badan khaarijiyey, Soomaali badan khaarijiyey, ilaa hadda khaarijinaya Soomaali, maleeshiyooyinkaas ku kiciya, Al-Shabaab la shaqaysta, daraagada ku shaqaysta, magacyo beena ku shaqaysta, kaygu uu ka mid yahay ni ina odow. Aniga hadda waxaan kaa baryayo, waxaas waa ku kaydsan yihiin, waana ku aamusnahay. Ninkaa digi, ninkaa dali, waa lasu daayo sakaadidine. Waxaa weeye ciyaalkana waa loo cadgooyaa. Meeshaana waxa weeye adduunyaduna waxay noqotay electronic village, waa hal qaryo oo electronic, hal guri baa lagu wada jiraa, waa las daawanayaa. Maalin walbana waxaad soo dhigtay iyo waxaad ka sheekaysay iyo waxaad sheegtana waa wax record garaysan, waana wax ku kaydsan.
Dabcasir, anigu Dabcasir, anoo daacad kuula hadlayan kitaab ka maray inaanan weligay markaa Hargeysa kadib aan xitaa ku daawan, ku arag.
Haddaad Ilaahay
Laakiin hadda waa ku suudgaraynayaa saan kuu tusiyo. Hadhow adoo xabsiga ku jirto oo ka soo calaas Donald Trump dhahayaan ku tusinayaa. Aniga waxaa weeye anigu sharciga iyo cadaaladda ka dambeeya, nidaam dal nidaamaan ku noolahay. Dabcasirow.
Waxaad adeegsataa mooryaantii wax kuu khaarijin jirtay baad ku doodaysaa deertaan iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab oo Maraykanna kuu jooga, branches kuu joogaan, Duqbilow iyo waxaa sheegaysa iyo ragga la shaqaysan jirtay la shaqayso. Ciyaalka kale oo ciidda ka batay Canada, ciyaal badan baa lagu dilay, lagu haysto. Maraykan lagu dilay, lagu haysto. Waxa weeye waxaad ku jirto oo dhan Soomaaliya meel walba qas iyo qallaasaad ka wadaa. Niyow, magaca kan anugu aan leeyahay adigoo ku mahadsan.
Dabcasir, adiga jihaadka, kooxaha jihaadiga gormee ku biirtay? Dabcasir, sanadkee ku biirtay Yeman? Sanadkee tagtay? Sanadkee kooxaha jihaadiga ku biirtay oo soo dagaalantay?
Yaman high school teacher baan ka ahaa, Maraykan baan ka ahaa high school teacher, educator baan ahay, scholar baan ahay, professor baan ahay. Waxaan ahay nin aqoon leh, nin yani peaceful baan ahay. Hadda waxa aan intaasoo dhanna usul markii horena ghaafil baan ka ahaa, waa iska halmaansanaa. Aniga maba kala jeclin ninka aniga caaya iyo dhuuso beena iyo balaayo iyo waxa sheegaysa.
Dhuusada horta ma runaa? Dhuusada ma runaa mise waa been?
Fiiri ordaayr, adigu waad dhuustaa, ero haddaad dhuusaa kaba soo qaad inaan dhusay, kaba soo qaad inaan dhusayo. Waxaan beenbeenta aad samaynaysaan waa caadi, dhib male. Nin naag
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambayso. Casharadaadi, casharada saliid saytuunka maxaa ku dhacay? Casharadii maxaa ku dhacay saliid saytuunkii?
War casharadaas ha inoo dambeeyaane. Waxa aniga this is my last warning, waa dartaan, waa digniintayda ugu dambaysay, Dairow.
Ma aniga ku suudgaraynaa, shakiga kaa gelin. Fiiri, aniga ma qoslo.
Waa last.
Aniga ma qoslo, waa taqaanaa Dabcasir. Aniga waa ku suudgaraynaa, waxa anoo shacabka tusinaayo ayaan laga bilaabo wiigan ayaan gudagelayaa hawshaadii.
Fiiri. Criminal dhiigyaca baa tahay. Ilaa 91 baa dadka laynaysay oo dilaysay oo hadda laynaysa oo ummaddu kuu jeeda oo aad isku laysa oo isku dirta maalin
Codkaaga waa recording garaynayaa, Dabcasirow. Codkaasi waa threatka aad ugu samaynaysid iyo mataqaanaa maliciouskaas aad samaynayso, anigu waa ii recording garaysan yihiin.
Witnesskii iyo markhaatigiina waan hayaa. Koortiga ma aana anaa keenaya inaad Al-Shabaab la shaqaysato, Alqaacida la shaqaysato, Lacag aad kala rogto, sex trafficking, drugs, killing, kidnapping, murdering, waxaasoo dhan aad samaysid baan markhaati ilaa witnesska ah. Witnesskiina waan ku hayaa. Yurubna anaaba usoo soco in lagu geeyo maxkamad lagu geeyana, anaa ballan Ilaahay kugu qaaday.
Nin wanaagsan baa tahay, Dabcasar. Ee su-aasheeda ka jawaab. Taasi anigu ma qosle, taas maxkamad baan isaga hor jawaabaynaaye. Waxaa ii sheegtaa goormada casharadii
Ballan Ilaahay baan ku yiri, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, Daahirow, tabartaada inaad aragtid. Fiiri wareeha, lawyerska adduunku meeshaa joogtid baa lagugu xiri karaa. Anigu waa kuu kaydiya, waxaaga dhan waa kuu kaydiya, waa ii kaydsan yihiin kulli, waa ii kaydsan yihiin kulli, waa ii safgaraysan yihiin.
Ma waa arrin fiican. Waxaan ku weydiinayaa.
Waraa nacas iyo arag aniga meel ku qoro nacas iyo arag.
Waayo.
Aniga hadda waxaan marayaa, waxaan kula hadlaya caawa waxaa weeye, waan ku faraxsanahay inaan ku helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan Ilaahay agtiis cudurdaar iyo excuse aan geystay oo aan caawa ku leeyahay, war niyow, wax kasta samee, dil, dhac, boob, it's up to you, aday ku taalla. Magacayga oo aniga hantidayda ah, Xaaji Dabcasar, please magacayga ii daa, magacayga ii daaye, iska xira page-kaas, raadsada magacyo kale, arsaaq meel kale ka raadsada.
Ilaahay kama cabsane, Ilaahay kamaad baqine. Ewelba balaayo usoo tababaratay iyo been abuur, qabyaaladdu lafay kaa gashee.
Aniga qabyaalad, fiiri, anigaas Hawiye kaa jecel oo Habargidi kaa jecel.
Waa haynaa muuqaaladaada, haynaaba muuqaaladaadii aan haynaa, adoo dhahayso waa mooryaan, waa dulli, waa maadhays, adoo waxaasoo dhan sheegayso.
War Mareexaan baa mooryaan leh oo Daarood baa leh, Jarteen baa leh, Ogaadeen baa leh, Mareexaan baa leh, Habargidi, cid baa kastaa. Wiilasha Soomaaliyeed iyo masaakiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna gablan iyo guri baa inaad dhigtay oo aakhira iyo adduunba aad seegtay ood ku raaxaysanaysid qaxooda iyo dilkooda iyo dhacooda iyo boobkooda. Soomaali aad burburinaysid, aakhirana Ilaahay warkiisa Ilaahay bay ku hor taallaa, adduunkana waa kuu taallaa, rag baa kula xisaabtaman haddii Ilaahay idmo.
Hargeysa maxaa kugu dhaca markaad joogtay? Afxumadaas Soomaaliya dhibka wuxuu ku soo gaaray.
Hargeysa taariikhdu wixii ka dhacay, fiir, waana dalkaygii hooyo, ma maqlaysaa?
Habeen adoo Cabudooqa joogtaa dhegaysay ilka casa ay xabadeeyey ood been ka sheegayso.
Oo Ilka Casi nin fiican weeye, waana nin fiican. Haddaad adigu soo wacdo oo tiri ninka qaari jire, nin fiican baa tahay laftigaagu, waad ku mahadsan tahay. Ciidamada qaarba mar wac, isku dir, kala dir, dalka dir, nin madaxa tahay, gub Soomaali, gub Bareexaan, gub Herdhac, gub xagga, gub xagga, gub magaalooyinka qixi galay, soor tag, xagga tag, maleeshiya samayso. Niyo nin fiican baa tahay, businesskaagaana waa la socdaa, howlaaga taariikhdaadaan la socdaa. Welina kaama hadlin, laakiin waan kuu kaydiyaa, waan ii aruursan yihiin, sida hadda u shaqaystid baan la socdaa. Waxaasoo dhan haddeertaan aniga iima yaalla. Wax hadda anigu caawaan kaala hadlay waa one point. Warniyow, magacaan ciyaalka Maraykan jooga
Nin Maraykan kula jooga aan leedahay, waxaan leedahay wiilki muxuu ahaa, Shaakir Ciise ayaa iga heystay, Maraykan kula joogaa. Maxaa Daar Caasoo Holan joogo maskiin aad ka soo doonaysaa? Ninka kula jooga Maraykanka reesha Isaaq maa ninkaa la xisaabtan?
Shaakir Ciise sakanaan ku joojin karaa. 6035 Mount Rose Avenue buu degan yahay, Columbus, Kentucky. Ma maqlaysaa?
Ee haddama asaga marka anoo been maxay iga sheegaysaa? Anoo waxba kaa haysan maxay doonay? Hadduu asaga runtay kaa haysta, asaga maa la xisaabtan?
Shaakir Ciise meeshuu u kallahay iyo meeshuu fadhiisto iyo wuxuu cuno iyo cidduu la hadlaan la socda. Oo wallahi billahi tallahi, cidduu waco iyo cidduu la fadhiisto iyo meeshuu galo iyo meeshuu ku fadhiisto iyo meeshuu dego iyo meeshuu u kallahay iyo wuxuu wada iyo gaarigu wada iyo noociisa iyo kalarkiisa, midabkiisa saacadda saqaana. Ma maqlaysaa?
Waxaan ku dhahay niyow Ilaahay kama baqeen. Shaakirna si ani been iga sheegaysaa uga sheegaysaa saa umalaynayo. Shaakirna midda kaleento, Shaakir nin lafweyne wey, uma baahnaba Dab Casiroo kale magacyadooda waxaas.
Shaakir Ciise waa ilmo yaroo wash brain lagu sameeyey, maskaxda laga dhaqay sida Al-Shabaab oo kale. Xagga inoo dhig, si loola xisaabtamay, si loogu caqli qaciyana anigu waan aqaanaa, nin odayana waa. Ma maqlaysaa? Waan aqaanaa. Fiiri wax hadda caawa.
Marba siyaa u hadlaysaa, ilaah wax waala qoonta kuu gel. Marba siyaa u hadlaysaa, marba dhinaca iga soo gelaysaa, meel aan kuu raacan waayo, waa wareegaysa, iga tag. Waxaa maa ka shaqaysid? Maxaa ku dhibay? Sidii saytuunkaagii iyo shaqooyinkaagii ma iska qabsatid? Inkaar kugu dhacdee. Aniga ay waashadda war iga tagniyo, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxaa baasoo iisoo dooratay?
Maya, horta inaan kaa qoslin jiray oo casharadaydii.
Aniga wax waalan waxaa la yidhi qof
Waa ku faraxsanahay horta.
Ile waxaa la yidhi reer aanin qof u waalan qosolka ma dhergaan.
Horta
.
Warniyow, warniyow, hadda ma ku dacweeya ma soo sacfinaa?
Ardadii ku taxnayd inaad tahay waan ku faraxsan horta, ma garatay?
Hadda casharada baa noo wadid. Waxaan calaacalkaa laguma aqoon jirin. Calaacalkan kaa soo haray muxuu yahay?
Ani calaacal igama soo harin.
Waxaan laguma aqoon jirin. Ardo badan baad lahayd, ardo badan baa kaa aflaxday oo jaamacaddaad dhiganaysay. Maxaa waxaan ku geliya howlahaan beejaa laga samaystay?
Warniyow, dadkan aad hadda adigu Daahirow, niyow, anugu fiir, niyow, warniyow, anigu adigu waxaan ku kala duwannahay, adna meel baad iga aqoon badan tahay, adna meel baan kaaga aqoon badan. Anigu soomaalinimada iyo naxariista iyo sabirka iyo gaal inaanan u dacwoon, inaan intaan dul qaadan karo dul qaata iyo waan leeyahay.
Waa nin wanaagsan, taas waa wax fiican.
Fiiri, waxaad leedahay lawyer maa qabsata aniga la walaa kuwii aniga xabadda igu qabtay yaana ilaa hadda aanan maxkamada hor fiiri. 100,000 aruursadeen oo mag baan siinaynaa dheheen oo looyara qabsadeen bay haddana been ii mariyeen. Ninkaas waxaa siinaa dilaageed magtiisa ma maqlaysaa? Annagu nasabnimada waa u dhalannay, soomaalinimadana waa u dhalannay, xalaal cunnimadana waa u dhalannay, dulqaadkana waa u dhalannay, waana leenaha, Dairow. Iyo wixii kaftara iyo unukaala iyo kan buu ka hadlay iyo Ogaadeen buu ka hadlay iyo Isaaq buu ka hadlay iyo Mareexaan buu xagga iska dhigtaas. Waxaan kaala hadlay waxaa weeye haweenka ayaa waddankan looyara qabsada oo booliis u yeerta. Annagu intaan dul qaadan karna waa dul qaadan karnaa. Waa aniga hadda caawa saacaddan waa aniga ku baryahay oo kaa baryahay in odow ma maqlaysaa war niyo.
Markaa leedahay annaka yaa ka wadaa? Ma reer Diiniyaa ka wadaa? Ma reer Nuuraa ka wadaa? Yaa ka wadaa?
Wareedha, fiiri, anigu waan kuu sheegaya, fiiri, lafaha ugu yar yar ee reer Diini baan ahay, Daraawish baan nahay, waana ku baaba'ana, waana ku dhammaanay.
Qoladaa ka tahay reer Diini? Qoladaa ka tahay reer Diini?
Fiira, imaqal haddi.
Maba sheegaa la yidhi, xataa haddii la weydiiyo wuu ka xishoonaya inuu sheegaa qoladuu ka yahay.
Maqal haddaan ku sheeg, kuwa yar yarka baan nahay, laakiin halkii nin baa wuxuu u dhigmaa 1 milyan u dhigma, ma maqlaysaa? Oo jilibka markuu aaso.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Isku tol baa naha, lafgaabta dhamaa saase, lafgaabta dhamaa saase. Laakiin ii sheeg, xitaa Duqbilo waa saas oo islaanta exkaaga ahayd Maamulyuun waa saas, waa kul lafgaab baan haddii la xisaabiyo.
Dairo, waxaas anugu hadda Duqbilow iyo dadkan ciyaalkan yarko aniga igu soo caanbaxay, aniga horta ha igu soo qaaday, may maqlaysaa?
Shaakir Ciise xitaa waa lafgaab.
Fiiri, Shaakir Ciise wuxuu yahay xagga inoo dhig. Anugu hadda Shaakir Ciise wiil yaroo aan dhali kara weeye, waxna nagama dhexeeyaan, halkaan ku sheegi maayo, waxna aniga igama dhibin haddii la may maqlaysaa? Kaa xagga inaga dhig. Waxa weeye
Adiga qoladaa ka tahay horta noo sheeg marka hore intaa sheeko igin. Reer Diini, reer Nuur ma tahay? Reer Nuur ma tahay?
War horta imaqal, hadda point baan kaala hadlaya. War annaga bah daran daroonaan dhahay, Abgaal baan dhalay, Hawiyaan dhalay, bah Hawiyaan dhalay, ma maqlaysaa?
Bahdalan doolle.
War annaga Abgaal baan dhalay, ma maqlaysaa?
Haye.
Miya waxaan ku leeyahay marka waxa weeye waa u diray, waa xiriirnaa ciyaalkana dad moodo anigu maaragtay baalka waa xiriirnaa, caadan u xiriirnaa.
Haye.
Waxa weeye waa u diray Dabcasar LCC iyo Xaaji Dabcasar, waa magaca businesskayga weeye.
Waye.
Fiiri, dhibaato xoog leh iyo destruction baad u geysateen businesskaygii, ma maqlaysaa?
Yaa kuu geysta? Ilahay baa ka baqdid. War Ilaahay baa ka baqdid, waa la dhimanaa.
War adiga
Yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim baa kusugaysa. Ilaahay ka baq, qaaf rabbuk, Ilaahay ka baq.
Fiiri, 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 wax beena maaha. Jeeg waa u diray xataa. War magacaan waa businesskayga, fiiri, businesskayga wey, waa u diray.
War Dab Casir ma anaa magacaa wax ku samaysa? Ilaahay maa ka baqid, maxaa beenta u adkaysanay?
LCC iyo Xaaji Dabcasar waxaan u diray baan ku yidhi, jeegaga aan tirada ku qaata u diray. Niyahow, businesskaygii iyo sumcadaydii iyo sharaftaydii baad ku cayaarteen, damage dad businesskay u
Yaa ku ciyaara? Huu?
Waxa weeye waxaan waa lasaga daba imaanaya, Daahirow. Maanta waa maanta Soomaaliya way taagan.
War Ilaahay maa ka baqid. War waa la dhimanayaahe, maalin baa imaan doontee. War anigu beejkaas anigu marka anigu waabay caayaysaaba haddaa ay leedahay Dab Casiraad samays. Maxaa Dab Casir laga samaysanayaa? Dab Casir waa nin macalin oo comedian ah, ninkaa caasanan ahay, followerska ah haysta waa aragtay. Seed ii dhihi kartaa anig?
Caannimo fiiri, Daahirow, Ilaahay agtiisa qofkii caan ka ah baa sharaf leh. Anuu caannimo ma rabo haddaan xumaan iyo qurun.
Inaa caanimo maxaa kaloo raadinaysa markaa saliid saytuun iyo balaayo balaayo fuushay? Markaa leedahay Ilaahow bahalkayga beriga dhig.
Maya, maqalaad, caanimada aduu qaado. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ina Allaha yuxibu alcabd attaqiy alkhafiy." Ilaahay addoonka qarsoon Ee Ilaahay ka baqa ee hodanka buu jecel yahay. Niyo waxaa weeye, anigu YouTubena malihiyo, arsaaqa ma raadsan YouTube, Facebookna caalamadiisa uma baahni. Ma maqlaysaa? Intaan dembaabi karayna waa dembaabay. Ilaahayna ha iga cafiyo wixii khalad aan galay, qof iyo qoysi. Ilaahu adiga mu ahaado, Ilaahay iga cafiyo.
Haddaaba ii gelaysaa, haddaaba ii gelaysaa, haddaa ii gelaysaa. Dabcasir, maxaa kaa cafiyaa? Haddaaba beeniga sheegay.
Daahirow, kan kaaga hari maya ku yidhi. Waxa weeye magaca kan iyo magacyada kale oo Soomaaliyeed oo beenta ah ood ku shaqaysatid oo xaaraanta ah oo forgeryga ah oo ah haddii la kulmo crimeka, niyahow, inaad iska daysid oo aad ka toobad keentid, magacaana aad joojisid baan kugula talinayaa. Waxa weeye haddii kale margi bay kugu noqon, dhuunta kuu istaaga, the end. Waxa weeye meeshii aad ku dhammaan lahayd bay noqonaysaa, Daahirow.
Dhaaro, kitaab ku mar, kitaab ku mar. Shacabkaa ku dhegaysanaya, kitaab ku mar. Live baan ku jiraaye, shacabkaa ku maqlaye, kitaab ku mar inaa aniga maanta aan page-kaa samaysto. Ku dhaaro, nin weyn la maqlaya tahay. Waxaa weeye dhaaro, dhaaro. Haddaa run sheegayso, dhaaro, ha lagu maqlay. Ma kugu wallaahi baa?
Sooma fiiris, haddaad Allah rumaysan tahay, Daahirow, dadkii hore waxa bedelay ama celiyey waxa weeye aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, rumayn la rumaysan yahay Ilaah iyo aakhira weeye. Haddaad Ilaah iyo aakhira rumaysan tahay, ilaa iyo 91 dil iyo dhac iyo boob iyo barakicin iyo xaaraan iyo isku dir adoo intaa lagacaawa kumaada jirteen. Ma maqlaysaa?
Ma kugu wallaahi baa? Shacabkaa ku maqlaya. Ma kugu wallaahi baa oo ma kugu bilaahi baa oo ma kugu tallaahi baa inaan aniga oo Daahir Cabdulle Calasow Rooblagaadaala ah face magac aad leedahay aan Facebook ku furtay ama admin aan ka ahay? Ma kugu wallaahi baa oo ma kugu bilaahi baa oo ma kugu tallaahi baa? Waa ku maqlaya, ha idhe intaa.
Horta Daahirow, anigu inaad live ku jirto iskumaana ogeyn. Beentaadana waxaa ka mid ah hadda inaad tiri anigu live kuma jiro, permission la'aanna waad furtay, laakiin it's okay, waxba kama qabo. Yarka kaloo asaguna dhinaca kuga jira is okay. Aniga waxa ii taalla, Daahirow, waxaan ku idhi anigu waan hubaa millions of times, waxaan u hubaa baan ku yidhi sidaan Ilaahay u rumay.
Iska ilow, iska ilow inaad luuq ii soo marta, iska ilow. Waxaan ku leeyahay, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa? Intaa ku dhaara maanta, hala ogaade.
War Daahir, magaca ma iska joojinaysaa niyo?
Maya, ku dhaaro inaad beenlow tahay. Dhaarta way ku qabanaysaa, nin qaangaaraha tahay. Ma kugu wallaahi baa?
Fiiri, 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 fiiri.
Haddaad run sheegayso, waxaa hubta ahayso, dhaaro.
War aduu cajalado la duubto, war fiiri, aniga keligay maaha, 100.
Haddii ay leedahay caawin, icaawi dhacdo, aniga caayin oo been iga sheegin, icaawi, magacaygaa lagu furtay page, iga xir, waxaan kaaga xidhaa 2 hours oon kaa dacweynayaa si loo report gareeyo ama loo dacweeyo. Anaa aqaane niyo, walaalkaa baan ahay, icaawi dhacdo, aniga handadin oo icaayin oo iga been sheegin.
Okay, Dairo, marka waa qurxinaynaa, waa qurxinaynaa. Fiiri, aniga gathering informationkayga waa haystaa, wax macluumaadka anigu waan haystaa, laakiin haddii adigoo oo Daahira caawa aad leedahay niyo page-kaas waan xirahayaa, Soomaaliyo walaalkayo waan ku caawinaya, anaaba kuleba haddeertaa.
Maya, aniga waxaan rabaa laba arrimood. Aniga waxa isu kay hoosgelin.
De waxaan rabnaa inaguyo heshiisa oo walaalo ah. Anaaba kuleba haddeertaanba nin fiican baa tahay, walaalkay baa tahay, Daahir fiicanaad tahay. Ina adeerow, waa businesskayga, waa magacaygii. Ina adeerow gacliyow, waxaan kaa codsanayaa magaca kan inaad xirtaan, ila caawisid, ila xirtid. Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik wa axsan. Soomaaligiiyow, tolkayow, ina adeerkayow.
Aniga laba arrimaa mid kaa rabaa, Dabcasir. Aniga waxa sugu iskuulin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Dabcasir, laba arrinaan kaa rabaa. Hor Ilaahay weeye, hor Ilaahay weeye, waa kuu dhaartay, waa rumayso weysay inaad ii dhaarato inaan aniga oo Daahir Cabdulla Cali Sooba aan magacaaga aan Facebook ku furtay ama admin ka ahay ama aan booqday xitaa, inaad ii dhaarato iyo inaa ay tidhaahdo kuu dhaaro maya, kumana hubo, i caawi, walaalkay baa tahay, bahalkaa ila xir, sida loo xiraa taqaanaa, adoo aga gamban oo geeda ii soo marin.
Ahay, bas anaa hadda marka Daahiro qurxinaya, ina adeerow gacli.
Ma ha qurxine, labadaas mid taabso, runta ka sheeg.
Searches. Midda dambaan dooranayaa oo fiican, Daahirow, oo aan kuu leeyahay waddankan 20 sanaan joogaa, 20 years baan joogaa baan. Waxaan ku yidhi Soomaali dulqaad leh inaan ahay waxaa ku tusinaysaan ku yidhi raggii xabadda madaxa iga saaray baan ku yidhi Ilaa iyo hadda, Daahirow, waa wax video duuban, uma baahna, xataa witness uma baahna.
Anaa hadda kuwaasna anaa idhahday adaa, aniga waxa ay tiri adaa ka dambaysa, waxaas oo dhan ba anaad isaga saartay. Laakiin hadda tan aan ka wada hadalno, tan ma kaa caawiyaa oo waxaa i leedahay Daahir oo caawi walaalkeed tahay?
Daahir.
Mise waxaa i leedahay adigaan ku dhaaranayaa inaa istimcaasho?
Ina odow, waxaan kaa codsanayaa, walaalkayow, Soomaaligiiyow, ina adeerkayow, page-kan ila xir, khayrna Allah ku siiyo.
Bas intaasaan kaa rabaa. Maaha berrina haddaan kula xir haygu caayin oo been hayga sheegin.
See kugu caaya? Ajar baad helaysaa, ducaad helaysaa, wanaag baad helaysaa. Ma waxaan lahayaa Daahir Cali soo waa xiray, haddii Ilaahay ku idmaayo, magacii xumaanta ayo lagu shaqeeyay ninkan miskiinka alla uu xiri waayey, Daahir baa xir, magac baad helaysaa iyo sharaf.
Aniga horta dabcaas aqoonteeda weeye, aniga social media aqoonteeda weeye. Waxaan ka mid ahay consultantiga Facebookan ka mid ahay, exercise u leeyahay. Waa mataqaanaa, waa aqaanaa inaad magacaaga uu yahay Dabcasar. Qof hadduu ku qoran yahay inuu magacaaga yahay waa aqaanaa, shaki igama jiro. LLC gaaga inuu yahay ama shirkadaada adaa ii sheegtay, taa dhib kuma qabo. Waana qalad qof magaciis in la istimcaalo oo lagu istimcaalo Facebook, waana dembi, waa crime, ma fahamtay?
Sax.
Taas waa exercise aan leeyahay, waana kaa xirayaa. Laakiin aniga marka hore waxaad igu eedayso tiri adaa ka dambayso. Waxaan rabaa arrintaa raaligelin inaad ka bixiso haddii ay jirto. Waay aniga dadka horta u dhaaranayaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa taan indhahay aragga waayaa inaanan xitaa booqan page-ka uu sheegayo, inaanan weligay samayn, wax ka ogeyn. Nin weyn booqangaaraan ahay, been oday aa ka sheegtay daan ahay, wixii beenta iga sheegtay iga raaligeli.
Daahirow, waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar. Fiiri, Facebook laftigiisana information waan ka helay, idinka dhexdiinana information waan ka helay. Ma maqlaysaa? Adiga groupka kula shaqaysta, anugu soomaa hoos baan kula hadlaya, walaalnimaan kula hadlaya. Groupka dhexdiinana waana ka helay informationka, ma maqlaysaa? Waan ka helay, ma maqlaysaa? Oo laftigiina ah, raggiina dhexdiina qaar ka midana waan ka helay, Facebooka shirkadda laftigeedana waan ka helay. Niyo marka hadda wixii waxaan kusoo koobayaa, ceeb Allah asturo, dad Soomaali baa nahay. Soomaalidii waa baaba'day, 30 sanana waxay ku baaba'day nin dhaha walaalle waan kaa khaldanahay, aan iscafinno, walaalaan nahay, ama walaalow anaa garab istaagaya, gardaradan kaala garab istaagaya oo anaa ku hilinaya. Laba labadii la waa. Waxaan ku leeyahay marka, niyow, nin dad walaala baa nahay, waxaana waa ganacsigaygii, waana magacii ganacsigayga. Aniga qofkii anoo ama xaarahaya ama dhuusahaya ama lagu niikinayo, sidii aniga Farmaajo iyo ama aniga lagu niikinayo, qof naag layga dhigay, caadi wey, samaysta waxa hala qofkii samaysanaya ha samaysto, is fine. Ha ku kaftamo, magaca ku raadsado, YouTube ha ku raadsado, viewers ha ku raadsado, mushaar ha ku raadsado, laakiin ina adeero waa businesskaygii, ma maqlaysaa? Oo wallaahina waa u diray, ayagoo ila xiriiraan u diray, oo wallaahi, ma maqlaysaa? Ilaa haddaa wada xiriirnaa, right now, this moment baan xiriirnaa. Walaalo, marka waxaan ku leeyahay aan kaa codsanayaa, hal aan xirno page-ka kan, walaalana aan noqono Soomaaliyeed oo isjecel.
Warba inaan kaa caawiyaa rabtaa? Hadalka cadday. Ba inaan inta ku caawiyo aan bahalka kula xiriirtaa oon Facebook la xiriiro oon process kuu galo oon waqti ku siiyo, mise waxay leedahay nin bahalka aduu ku furan yahay? Hadalka waa inuu caddaado.
Daahirow, nin fiican baa teera, odow ila xir, ina adeerow, walaalow, Soomaaliya, Daahirow, maxaa ku dhaha marka waaye?
Waa kula xira haddaa ila xirtayga asto, waa kula xira, taas waa codsi.
Ha, aan xirno, aan xirno.
Haye, intaas ku xir marka mawduuca Facebook waa lagula xirayaa, waana inkastoo ogaa inaa berika maan anigu sii caaysan dhib male, haddana waa ku caawinayaa, haddaan ka howlgelayaa, waana kaa waxaa Facebooka la xiriirayaa, waan u sheegayaa in magacaaga been abuur lagu samaysto, waa lagaa xirayaa. Taas waa mid. Casharada goormaa bilaabaysaa?
Daahirow,
Mise iska dhaafta casharadii?
Facebook California waa kuwan xafiisyadiisii, waan tegi karaa.
Haye.
Waa kana, waxay ii jiraan halkaan tuulo yaroo ii dhow, halkaan baseka ugu weyn bay ka furteen, 6 miles bay ii jirtaa.
War ani hay wareerin haddaa arta tag marka, ani hay wareerin markaas waxba xiri maya haddii kale.
Maya, ma aada hayaan ku yidhi, fiiri, wallaahi baana aadin baan.
War hadda ani miya hadda ku caawiyo mise isku filan tahay?
Hadda inaadaro war kaalay caawiyo, ila xir baan ku yidhi.
Ee hadda warkaas laga xir marka waa yahay, waa ii sheegtay, waana kaa qaatay, waa kula xirayaa baalkaas, haye.
Waa yahay, ina adeerow, Daahirow, fiicanow, ina adeerow, aniga waxa ii daran In axsaan la ii sameeyo, layla xiro, taasaa ii daran.
Horta adiga ma aaminsanta inaan kula xiri karo bahalkaas haddaan ka shaqo galo oo xirmaayo?
Oo maxaad, nin fiican baaba tahay, Daahir baaba tahay, maxaad u xiri weyday?
Bes hadda laga xir marka sheegaysa casharada saytuunka ma dib u bilaab iska dhaafto macalinimadii oo ardada waa fasaxa ardada inta taagani.
Daahir, waxa weeye iyo horta laba nin oo reer Galmudugna waa isla naani, adigu ma garato horta.
Reer Berberaad tahay niyow, reer Somaliland.